Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa taabashada haweenka ee dareenka kicisa, qaababka ay u dhacdo oo saddex aynu ku soo ururinayno ee bal marka koowaad.
It helps your mood and can make you happy. Number three, and this is sort of along the happiness thing and the Valentine's Day thing and things like that. But as it makes sense, kissing can help increase the bond between two people, right? So that's also a great thing that's
Taabashada haweenka la taabto jidhkooda oo lagu soo koobo inay saddex tahay ama saddex qaab ay u dhacdo ayaynu insha Allah muuqaalka ku taataaban doonaa oo aynu si toosa ugu kala dhigaynaa. Dhakhaatiirtu waxa ay ka qoraan taabashada haweenka jidhkooda, qoraallo aada u badan bay ka diyaariyaan. Sababtuna muhiim gooniya ayay leedahay in haweeneyda jidhkeeda ninku uu taabto xilliga lamaana ay isku xalaasha ay yihiin, xilliga guriga ay wada joogaan iyo xilliga ay gogol iyo galmo sameynayaan intaba. Waxaa la yidhaahdaa taabashada haweenka ninku uu jidhkooda taabto mar waxa ay u keentaa farxad, oo waa marka si caadiyahoo mubaaxa jidhkeeda uu taabanayo without pleasure, iyadoo markaas ay arrintu tahay ama aanay lamaanuhu raaxaysanayn. Yacnihii isku soo dhowaansho ayay ka qayb qaadataa, farxad bay u keentaa, raxmad bay u keentaa. Halkan marka la joogo dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan in xataa lala faraka ciyaaro oo haweeneyda jidhkeedii si faraka ciyaara loo taataabto, inay farxad ay ka qaadayso, inay isku soo dhowaansho ay keenayso, in haweeneydii ay aada iyo aada markaas ay caafimaadkeedii uga qayb qaadanayso. Hormoonada serotonin, dopamine iyo oxytocin hormonna jidhka lagu sii daynayo oo haweeneyda farxaddeeda ay saa ku badanayso. Taasi waa taabashada caadiga ah ee mubaaxa ninku xaaskiisa inuu badiyo oo aada uu taataabto, waa mid muhiima. Taabashada labaad ee iyadana lasoo qaataa waxa ay tahay in ninku uu goobaha brifatka ah ee jidhka haweeneyda uu taataabto. Waa marka uu doonayo inuu dareen dhaliyo. Meelaha brifatka ah ee jidhka haweeneyda u qarsoon inuu gacantiisa ku taabto, aanu kala xishoonin. Hadday noqoto xubinka taranka, horaadadeeda, jidhkeeda meelaha markaas u qarsoon inuu gacantiisa ku taabto. Iyana waa mid kale oo markaa keenaysa haweeneyda dareenkeedii inuu kobco, dareenkeedu inuu fiicnaado, isla markaa dareenkeedii inay uu soo kaco oo uu si fiican usoo bislaado. Taabashada saddexaad ee iyana dhakhaatiirtu ay soo qaataan ayaa waxay tahay taabashada aan gacanta oo qura lagu taabanayn haweeneyda ee dibnaha lagu taabanayo ama dhunkashada lagu taabanayo ee jidhkeeda jidhka kale uu gaadhayo. Tusaale ahaan oo kale taabashadii waxaa ka mid ah yacnihii inuu ninkii gabadhii madaxa ka shumiyo, inuu wejiga ka shumiyo, inuu dibnaha ka shumiyo, inuu laabta gashado laabtiisa iyo laabteedu ay isku dhacdo, in labada jidh ay aada isku taabtaan, gaar ahaan marka uu guriga imanayo ee uu markaa meel ka yimaado iyo marka uu sii baxayo intaba. Taabashadaasina qaab noocaasa inay u dhacdo oo jidhku inay caadi iskugu dhacaan oo isku taabtaan, afku afka inuu taabto, gacantu gacanta inay taabato, laabtu laabta inay taabato, wejigu wejiga inuu taabto oo jidhku saa isku taabto. Saddexdaa qaab bay ku soo ururiyaan inuu ninku xaaskiisa u taabto, ula munaaqishoodo, ula faraka ciyaaro, isla markaana kalgacayl uu ku muujiyo, rabitaankeeda iyo dareenkeedana uu ku kiciyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.